Eedo, maamadaas in Asli la dhihi jiray oo magaceeda ay beddesho ma og tahayn? Teeda kale, ma kaaga sheekaysay sidii aabbaha uu ku dhintay?
Laa, maxaa dhacay?
Wax badan ayaa ixtiraamka iyo jacaylka gabdhaha ka taqaanaa. Mana laga yaabo gabar walba wiil adoo kale inay hesho.
Way ka walisay.
Fiir saaxiib, waa kaa daba imaanaa baa usii tag.
Adigana?
Waa kaa daba imaanaa, ifahmo saaxiib.
Laa, waa majini aad keen.
Hay, tagna meeshaada.
Walaal, wallaahi aad baa uga xun dhib ku soo gaar adigana.
Gabadhaasaa jeceshahay qalbigeeda ilaali, hana u ogolaan waxaa anigu maroo kale inay marto.
Xabsi runtii waa nolosheeda, mana laga yaabo dhibkaadii marto kalena marto.
Okay, waayahay. Macsalaama.
Salaam.
Waray saaxiib, aw footage ka sugaya.
War saaxib, waxay caburin. Shot break yaraan soo qaatay, hal saac kadib igu ima, ku diyaarnaa.
Okay saaxiib.
Hi Faisa. Iyo warama? Fiican. Fiican. Alxamdulilah. Aad u fiican.
Khayr waaye.
Wallahi intee ka baxdeen?
Waa joognaa.
Ha ugaas. Nimadda shaqada noo dhamaatay, xaggee isku imaanaa?
Saaxiib, maqaayadii liiga soo mar.
Hay, hay saaxib, hay.
Wey Xafsa, jasta raacdaad gudaha ma soo gelin miyaa si Axmed?
Maanta wiilka bajaajka i qaadi jiray mootada ka halaysan, marka horaa mid kale ka qabsan rabaa.
Maya, maya, maya. Bun haddii la waayo badarkiisa la helaa. Anigii soo raac, anaa galabta kusii kaxaynaya.
Maya, caadi baa agaasime. Xaafadda toos uguma socdo, meelo kalaa rabaa inaan sii maro, marka iska bax.
Xafso, warkaas dhan nac. Meel alaal meesha u baahan tahay anigaa ku geynaya. Galabta gaariga adigu ku xidhaysan yahay.
Saabir, maxaa dhacay?
Hooy, madaxay xanuunaya, shaah miyaala?
Haa hooy, shaah waa yaala, dharka iska soo bedelaya, soo bax.
Haye hooy. Hooy. Waxaan ku weydiinayaa aabbahay sidoo ku dhintay.
Hooy, aabbaha nin tuugaa dilay oo muddo ku dhuftay. Saasoo u dhintay soo kuma dhihin hooyo. Hooyo, aabbaha habeen anakoo jiifno aa tuug noo soo dhacay oo hubsito. Saasaa u sabab ahayd aabbaha dhimashadiisa hooyo. Hooyo, tuugii saacad aabbaha leeyahay oo armaajada korkeeda saaran uu rabo inuu qaato. Aabbahana saacaddii oo la qabsaday. Markaasuu midi ku dhuftay.
Aabbaha saas u dhinto hooyo. Laakiin hooyo, maxaa kugu dhaliyay inaad su-aashaas i weydiiso?
Hooyo, waxa ma jiraan. Waa iskaga kay soo dhacday inaan iska weydiiyo.
Saaxiib, ma daawata xalaxa suuqii Manchester United?
Warargeeda kuwaas tiim maan. Labadan haddaan tiim isku geysanoon ayagu dhacnaa ka badan karnaa.
Coachka intuu joogo Manchester United meel uma socoto. Saaxiib, applicationkan day. Sawir quality ayuu kor u qaadaa.
Xabso, agaasimo Daahira kuwaca xafiiskiisa kuugu sugayaa.
Iska jir saaxiib, saaxiib.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Saaka labiska indhaha lagama deyn karo.
Ma fahmin.
Yacni aad u qurux badan tahay. Quruxdaa darteed anaa jawi gelinaysaa saaka.
Ha iga xishoodsiina Saabir, miyaa rabtaa inaa shaqada ka laabto?
Uguma talagelin inaan kaa xishoodsiiyo, laakiin labiskaa wadataa dookhayga ah. Haddaanan kuu sheegin xaasidnimay noqonaysa, marka inaan kuu sheega.
Mahadsanid Saabir.
Labiskaa waxaa sii qurxaa mataqaanaa. Joogaaga dheer iyo dhoola caddeyntaada quruxda badan.
Ya, inaad soo xumaartaa Saabir. Xalay miyaa igu riyootayna?
Waxaan u maleynayaa saaka inaan jawi kaa sax.
Haa wallaahi, 3 maalmood farxad ayaan ku shaqaysanaya.
Waa la isku leeyahay saaxiibada marka qaar inay jawi iska saxaan waa wax loo baahan yahay.
Adigoo 1 sano jiro ayay Asli aabbaha dishay. Asli waxay ahayd qof aad u masiir badan. 5 sano ayuu qabay aabbaha, wax ilmahan umaysan dhalin. Wuuna u dulqaadan jiray.
Sug, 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 sug. Oo hadda waxay leedahay miya adi hooyadaa kuma dhalin?
Hooyadaa waxaa la dhihi jiray Aamina Foox. Wuxuu guursaday aabbaha 4 sano kadib markay Asli ilmo dhali weysay. Cuqdadii ay ka qaaday adiga dhalashadaada iyo masiirkii habeen habeenada ka mid ah.
Hawshaadii waa kuu soo dhameeyey, waxaan ku heshiinay sii.
Waa mahadsantahay, waa kan dahabkaaga.
Si dahabka. Cunugan yaa lagugu arkin, iskaaga tag meesha.
Dhowr iyo labaatankii sano lasoo dhaafay meelaana kaa raadin maysan jirin. Weliba waxaan ku hayaa caddayn aad ku qanci doontid siday Asli idin dhibaataysay adiga iyo waalidkaada.
Caddayn see ah?
Sawiro adiga iyo hooyada, dad markaas goobjoog ahaa oo ogaa siday Asli idin dhibaataysay.
Haa agaasime. Waa run Saabir wuu maqan yahay, laakiin aniga ayaa fasaxay. Wuxuu ii sheegay hooyadiis inay xanuunsan tahay, keliya ka xanuunsan tahay, isbuuc walba 2 maalin laga dhaqo.
Raashinka wala diyaariyey. Xitaa haddii aadan jeclayn saaxiibtinimo darteed miyuu sheegayso hooyada xanuunkeeda?
Adi ma i weydiisay?
Qoftaa iga doortay eed maa ku weydiisay?
Baxart ma iskale.
Maa waxaa inkiri karta xiriirkaa la dhexeeya qofta aad la socotay isbitaalka 15-ka bishii hore. Taariikhdaas meel ay igu qorantay.
Qoftaas wax naga dhexeey malahan. Ir saaxiibkay xumay arrintiisina markaas iga sheekeynaysa.
Hay dhegeyga waxaa ku maqlay been miyay ahaayeen?
Erey buuqiga dhaafani. Adiga ismadaar xiriirka cusub aa samaysan waan kugu hambalyeynaa.
Saabir, ani marnaba macquul ima aha qofaa jecel inaa khiyaano. Mana jira ani agaasim Daahir waxa inaga dhexeeya ee adiga ha isku dayin inaa inkirtid waxa dhegeyga ku maqlayay.
Okay, haddii saas tahay gabartaas galabtaan kuu balaminaa si aa wax walba ugu soo ogaatid.
Sidaas maxaa mar hore wax igu sheegi weyse?
Adi ma wax ii weydii. Hore xiriir cusub ka gashay.
Fiir yaro, waxay doonta sameeya, laakiin ana ha iga dhigin qofku khiyaano qof kale xiriir la sameeyey. Ana hal qalbiyaa leeyahay, qalbigaygana adigaa degay. Ee fadlan maskaxdaada qashin ku jira ka saar. Labadeennana isfahmno.
Okay. Haddii saas tahay caawa xeebta ku wadaa si aan jawi iskaga soo saxno. Okay?
Maa cabsi.
Hee hooyo.
Ninkii Farxaan ahaa ilaa hadda wuu maqan yahay.
Ma xilligaanuu maqan yahay?
Wax bal taleefankiisa wuu dansan yahay.
Waxaa laga yaabaa telefoonka inuu ka damay sugmaday saaxiibihiina wacaayeen.
Ilaa maanta dhan kula soo hadlay?
Maya, xalay igu dambeysay. Shit, asagana wuu dansan yahay hooyo.
Hooyo, inkastoo aanan soco karin, haddana maalintaan socda habeenkeeda waa seexdaa, xanuunkana waa ka nafisaa, alxamdulilah.
Maasha Allah waay. Dhakhtar fiican haysataa oo dadka patientigiisa talooyin fiican siinaa. Adigan dhowr jeer kugula talinaa soo lugaysid oo banaanka soo baxay.
Hooyo, walaa socodka ma xamili karo, arag wax dhidid iga socda.
Hooyo, dhididka caafimaad ku yahay. Marka maalin kasta waa inaad lugaysaa. Hooy, arrinaa maalmahan dhan kaa qarinaya jirto.
Yaa?
Ma xasuustaa naagan ku dhihi jiray? Waxay igu tiri adiga islaan Asli Macow la dhahay isla socdaan isbitaal idinku soo arkay. Naagta adeed marar badan oo kale aan kulannay. Hooy, waa ku baryaa, runta ii sheeg maanta. Ani mar walba wiilkaaga ah. Naagtaas maxaa ka ogtahay adiga oo ani daba socotaa?
Waa ku baryaa boliis. Ma taqaanaa qoftaas?
Haa hooyo, waa aqaanaa islaantaas. Si fiicanaa u aqaanaa. Maadaama ay adigu daba dhigatay ee cagta cagta kuu saartay, waxaa muhiim ah inaan runta kuu sheego. Hooyo, dhibaatadan kaa soo maray iyo aabbaha qisadiisa. Hooyo, aabbaha wuxuu ahaa nin jaadka iyo sigaarka si weyn u isticmaalo. Asaga iyo asxaabtiisa waxay ku qayli jireen gurigeena. Inta badan habeenka wuxuu u sheekeyn jiray asxaabtiisa la qaylayso ilaa waaga uu ka baryi rabo. Hurdada wuxuu ka kici jiray goor dambe. Wuxuuna isku dayi jiray siduu jaad ku heli lahaa. Taasaa keentay inuu naga mashquulo oo nolosheena aan xaq u lahayn aniga adiga aan weyno. Waxaa kuu sii dheer inuu idili jiray. Markuu jaadka waayo wuu idili jiray. Markaan weydiiyo biilka gurigana wuu idili jiray. Korkeyga dhaawacyo waaweynaa ku yaalo. Ilaa hadda igama baabi'in, waa igu yaalaan. Adigana nafaqa darro daraaddeed aa u dhiman gaartay. Anigana habeenka waxaan u seexa waayey gaajo daraaddeed. Hooyo, habeen habeenada ka mid ah.
Dumaashi, raali noqo, raali noqo, musqul raali noqo, raali noqo. Saaxib, khayr badan waa sii baxay bro.
Insha Allah. Maxaa tooshkan?
Aaw saaxiibka?
Saaxiibkay wuu baxay, maxaa kaa qaldan oo
Waa u malaynaa caawa waxa igu dhacin ay igu dhici doonaan.
Maxaa kugu dhaco la qiilinaysa?
Caawa ninkaasuna ay kufsan gaaray.
Way kufsan gaari maahane, orod gurigaaga gal, waa idab daranto. Anagaa naagnimo kaa weyne, maxaa ninkaa saaxiibkay ugu kala? Orodoo xaafadaada.
Muxuu qolkayga ka soo doonay marka daba kufsanaynin?
Naaha qolleynna, orod gurigaaga gal.
Adiga qaadkaasaa naa kuwe. Ninkaas caawa waxba ima soo rabin ee dhiigkayga aa qaad.
Naag qaad qaad ha ku hel. Orodaan dhaaf bax.
War diyuusaa taa oo wasaq oo baastare oo dantay sharafteeda.
Anigaa diis leedahay.
Anigana waan ka soo cararay, gurigaan orod ku galay.
Ormeerto.
Hooyo, saan u cararaay tuulo noo dhow aan tegay oo noo jirta 30 kilomitir. Waxaan ka soo raacay BL aan ku tegay Muqdisho. Hooyo, sababtaan halkan u imid waxay ahayd inaan badbaadiyo nolosheyda iyo noloshaada. Waxaan iska bedel magaceygii asli ahaa, waxaan baxsaday Farxiyo. Si ay dadka ii arkin waxaan xirtay indho shareer. Dhibaatadaasaan soo mara, hooyo macaan.